Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay garaadka cusub ee beesha Maxamed Tarareer Wadalmoge, Garaad Mahad Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, oo kusoo biiri doona bahda isimada dhaqanka Puntland. Xafladda shaacinta waxaa goobjoog ka ahaa isimo, nabadoono, waxkarad, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buursaalax. Kasoo qaybgalayaashii madasha ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey garaadka cusub, waxayna sheegeen inay si mug iyo miisaan leh ula shaqayn doonaan.
Odayaal iyo haweenba, maanta waa maalin weyn, waa maalin aanu shaacinayno isin ka mid noqon doona isimada Puntland Soomaaliyeed, kaasoo ah Mahad Cabdulaahi Maxamuud. Waa ninkaa odaygaa weeye Mahad Cabdulaahi, waa la yaqaanaa, deegaanka waa yaqaanaa. Waxaanu leenahay, waxaan rabnaa inaad nala soo dhoweysaan, nala garab qabataan, nala dhistaan. Isaguna waxa weeye deegaanka howlo badan baa ka jiro, wax badan baa ka jiro, howlo badan baa ka jire, dhinaciisa ka qaato howlaha ka jira waddanka, xagga amniga ugu horeeyo, horumarka iyo isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladdan ujeeddadeeda keliya wuxuu ahaa shaacin inaannu intaan iyo inta kale oo miidiyaha ka daawan doontaba inaan ogeysiino maanta laga bilaabo Garaad Mahad Cabdulaahi inuu yahay garaad ka mid ah garaadada Puntland ee Daarood, waxa weeye gaar ahaan Maxamed Talreer, oo mar labaad iyo mar saddexaadba boorinayaa inaad nala soo dhoweysaan garaadka, inaad nala soo dhoweysaan ayaanu jecelahay.
Waxaa halkaas aanu keennay oo aanu ma garanaysaa yacni aan rabnaa inaanu shaacinno Garaad Mahad Cabdulaahi Maxamuud Maxamed. Waxaanu rabnaa in garaadka sidii hore loogu sheekeeyey, loogu soo sheekeeyeba, aanu sidaan u soo maaragtay shaacinay aad noola shaacisaan, noolana qaadataan. Sida aad maaragtay gogosha aad u timaadeenna waad ku mahadsantihiin. Intaa markaan ka baxo, garaadka waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb 1977-dii. Dugsi hoose dhexe wuxuu ku dhammaystay Dhuusamareeb, dugsi sare iyo macaayadiisa wuxuu ku dhammaystay gobollada Puntland burburkii ka bacdi. Shaqadiisa iyo ma garanaysaa dhexmarka dadka iyo sida maaragtay ummadda ugu dhexeeyana, ummad badan oo hadda halkan joogtahay aqoon bay u leedahay. Waa nin dul leh, dabeecad leh, dhaqan macaan leh, maadiga iyo diintaba labadaba wax ka yaqaana, ummadduna u dhexayso. Maantay marka sida aanu ku soo xulnay ama aanu ugu halkeennay bulshada waa waxa uu yahay. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in arrintaas Ilaahay ku asturo macaankiisa iyo dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa, iyo haddii Ilaahay kuu samaroo yahay waxyaabaha maaragtay uu leeyahay. Hadda inta taqaanana waa taqaanaa, intaan aqoonna waanu u sheegaynaa insha Allah. Wixii intaa ka badan waa caano shubka iyo wakhtigeeda Allahna gaarsiiyo. Arrintaani hadda waxaa weeye waa shaacin.
Sidii odayaashii horeba uga soo sheekeeyeen, halkan shaacin weeye. Hadal badan oo hadda tiro badan ma leh. Waa shaacin garaadka, Garaad Mahad Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Maxamuud Maxamed. Taariikhdiisa odayaashii horea ka soo sheekeeyey. Waa garaad cusub oo aan rabno inuu ku soo biiro isimada Puntland, kana soo baxay beesha Maxamed Talareer. Waxtarkiisa iyo sida laga sugayana ma aha Maxamed Talareer keliya inaannu haatan uu ku kooban yahay. Xilka saaran iyo siduu u guto isagaa laga rabaa. Soomaali oo dhan, khaas ahaan Daarood, khaas ahaan Puntland oo uu ka dhashay, intaba inuu anfaco oo u shaqeeyo oo u adeego oo isim u soo kordhay uu noqdo isagaa laga rabaa.
Doorteen garaad la yidhahdo Garaad Mahad Cabdulaahi. Garaadka waa idinla doorannay, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa hadda Alla.
Garaad soo dhowow, annagana garaadkaygii baa tahay, isinkaygii baa tahay, garaad Puntland baa tahay, waa nagu soo biidhay, waa ku soo dhoweynaynaa. Markhaatina waxaan ka nahay inay ku doorteen Wadalmoge ama reer Maxamed Tareer. Waxaan leeyahay garaad waxaa lagu fiicnaadaa ama lagu khayraa waa shareecada islaamka. Waxaa la rabaa garaad in aad wax ku xukuntid shareecada islaamka, kitaabka inaad wax ku xukuntid iyo sunnada nebiga.
Mahad waa sidaan u doorannay, Ilaahna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ku asturo xilka loo doortay. Waxaan kaloo u sheegayaa Mahad maalin fiican oo fiican buu ku soo aaday, doorashadiisu ku soo aaday maalin meel walba xabadu ka dhacayso dabka shidan yahay buu ku soo aaday. Ninku ciir inuu ku soo aada ma aha oo ciirta dhex fadhiistay iyo subagga. Maalin balaaya dhacday, maalin balaaya dhacday oo xal la waayey inuu ku soo aado oo badbaadiyo dadka iyo dalka oo u istaago oo wixii kale uu ku rafan kara ku rafto oo orodkiisa iyo wixii Ilaahay u ahaysiiyana ahaadaan, wixii u ahaan waayena looga markhaati furo inuu asagu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Horta maalintaa fiican buu ku soo aaday.
Sidaa aad noogu keenteen baa inla qaadanay, waana soo dhowaynaynaa, waxaanu doonaynaa inaynu la garab istaagno.
Waxaanu soo dhoweynaynaa arrinta ay noogu yeereen oo ah shaacinta garaadka cusub saaxiibkay Mahad Cabdulaahi. Saa u soo xusheen oo u soo doorateen oo u soo agaansiteen oo iskula garateen baan anagu idinla garanay. Insha Allah caana kushubkiisana waa u diyaar garoobaynaa mar labaad.
Marka hore garaad soo dhowow, cidda ku dooratay oo Maxamed Talareer soo dhowaadaan leeyahay, garaad ahaanna soo dhowow baan ku leenahay.
Aad iyo aad baan mar labaad u soo dhoweynaynaa, waan la shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaa ku xeeran duruuf adag oo adag oo maanta ka jidha gobolka. Gobolkan intii laga warqabo taariikhdan markii uu u daraa dhanka amniga buu ku jiraa, dadka gudihiisa dhexdiisa marka la fiirsho aad buu hawshiisu u adag tahay. Waxa weye waxa uu ka qaban karo waxaan leenahay Allah u fududeeyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa garaadka, Garaad Mahad Cabdulaahi Maxamuud, oo aan nahay nin macruuf ah.
Garaadka sida loo soo doortay uurkayga in lagala baxay baad mooddaa, wallaah uurkayga waana naqaanaa. Waxaan Ilaahay ka codsanayaa Ilaahay inuu ku sharfo oo ceebtiisa ku asturo oo xilkaas ku asturo inaan Ilaahay ka codsanaya.
Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxnay shaacinta garaadka, aad baan ugu faraxnay, aad baan ugu faraxnay sida loo soo dhoweeyey baana u soo dhoweynayna annaga maamulka iyo annaga deegaanka intaba.
Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay garaadka guud, Garaad Mahad, beesha Maxaa Tala Reer. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqayn doonaa insha Allah.
Haddaan nahay bahda waxbarashada reer Bursaalax, waxaan rabnaa inaan af cod sarreeya aan ku soo dhoweyno garaadka oo aan ahna garaad waxaa tahay garaadkii iskuullada, garaadkii ardayda, garaadkii macallimiinta. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Annaga waxaan nahay dadkii meel dheer ooga yimi bari. Garaadka waxaan u malaynayaa dee ammaantiisii iyo waxqabadkiisii odayaashii reer Mudug baa horey ugu raftaan u malaynaya, laakiin annaga reer bari haddaan nahayna waxaa weeye aqoon badan baan u leenahay garaadka, waa soo dhaweynaynaa. Hadda waxaan u malayn waa shaacin inuu shaqeeyana dadkii horaa loo sheegay oo waqti adag ay taagan yahay garaadka. Marka waxaan leeyahay soo dhawow garaad, wada shaqayn wacan inaad isimadaadii iyo dadkaagii iyo dalkaaga u shaqayso. Isimada Puntland waxa weeye aad meesha ay marayaan aad la martay iyo waxqabadkooda.
Soo dhoweynay, waana shaacinay, waana doonaynay.
Dhankiisa Garaad Mahad Cabdulaahi Maxamuud Maxamed ayaa goobta ka soo jeediyey kelmado u badnaa mahadcelin.
Hadalkoodii qiimiga badnaana waa ku mahadsan yihiin madasha ka soo jeediyeen, dhammaantoodna khayr badan Allaha siiyo. Anigu waxaan u malaynayaa doorkaygu waa un duco iyo guddoon. Wixii hadal qiimi lahaa odayaashii baa soo yiri. Meesha tan wixii loo yimid oo shaacinta ahaa raggii horaa ka hadlay. Anigu ducadan leeyahay inaan ku duceeyo, adinkuna iisoo ducaysaan. Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma qallib alquluuba thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim waatub calayna innaka anta atawaab raxiim.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mere, warbaahinta Sahal Cable, Degmada Buursaalax ee gobolka Mudug.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.